Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad dowladda Soomaaliya ay kula wareegaysay gaadiid basas ah oo dowladda Qatar ay ugu deeqday Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa 17 ka mid ah waxaa lagu wareejiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir si degmooyinka caasimadda loogu sii wareejiyo, waxaana inta kale loo qorsheeyay in dowlad goboleedyada lagu wareejiyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Soomaaliya Cismaan Daaloy ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar gaadiidka casriga ah oo ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya.
Salaan kadib, sharaf ay noo tahay inaan maanta kala wareegno walaalaheena dowladda Qatar oo safiirkeena uu nala jooga muddo dheerna nala joogay dalka Soomaaliya. Gaadiidkan 30-ka ah ee gobolka Banaadir shacbiga ku nool loogu talagalay iyo labada wiish ee maxay ahayd crane oo halkan yaalla idinkaga muuqda gadaashayda loogu talagalay dekedda magaalada Muqdisho in ay yani lagu xoojiyo howlihii adeegii ay u haysay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa aan kala wareegnay qalabkaas qiimaha leh oo dowladda walaalaheena Qatar ay noogu deeqday. Si maxay ahayd, waxaan oola wareegnay niyad sami ah, si qalbi furan ayaan oola wareegnay. Waana ka mahad celinaynaa maxay ahayd mar walba gargaarka iyo taageerada oo yani tayada leh mar walba ay nala garab taagan tahay dowladda walaalaha nahay ee Qatar. Mana aha markii ugu horeysay ee ay noogu deeqaan qalab, mana aha taakulayn. Waxay nala garab taagnaayeen intii aan soo jirnay oo burburka iyo dhibaatada aan ku jirnay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay taageero kale.
Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.